Daawadayaal, halkan aanu taagannahay waa afaafka hore ee xarunta dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Sida jadwalku ahaa, saaka waa 19-ka bisha lixaad, waxaa lagu ballansanaya halkan saaka uu ka furmo kalfadhigii ugu horreeyay aan caadi ahayn ee golaha deegaanka degmada Laascaanood. Xubnaha cusub ay halkan ku dooran doonaan ay ku dooran lahaayeen maayarka iyo maayar ku-xigeenka hogaamin doona 5ta sane ee soo socda. Balse ka saaka markay xildhibaanuhu halkan yimaadeen, waxa ay ku waabariisteen ciidamaha halkan lasoo hordhoobay, kuwaasi oo sheegay in kalfadhigu uu maanta booqday, berrina la qaban doono. Xildhibaanahu horkacaya musharaxa maayarka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, kana tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani, kuwaasi oo tiradoodu gaadhaysa 9 xildhibaan, ayaa saaka halkani oo afaafka hore dowladda hoose ee degmada Laascaanood warbaahinta kula hadlay. Waxayna eedeymo u soo jeediyeen barasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, oo ay sheegeen inuu isagu faragelin ku hayo xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Laascaanood. Balse waxay sheegeen inaysan arrintaasi waxba ka bedeli doonin rabitaanka xubnaha golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale baaq u diray shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood, waxayna sheegeen in ay isku mowqif yihiin ayna ka midaysan yihiin danta guud ee degmada Laascaanood.
Waxay ahayd kalfadhigii koowaad ee xildhibaanada golaha deegaanka ay ku dooran lahayn maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Waanu u soo diyaargarownay oo waxaanu ugu nimi dowladdii hoose si aanu u qabsanno kalfadhigayagii una dooranno maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii, iyadoo ay ahayd ballantii uu asteeyey wasiirka arrimaha guduhu in 17-kana nala dhaariyo, 19-kana aanu qabsanno kalfadhiga oo aanu dooranno duqii iyo ku-xigeenkiisii. Baa qorshuhu saaka ahaa. Maalintii nala dhaarinayay ee ahayd 17-kii, maalintii Khamiista, badhasaabku wuxuu amar buu bixiyey ahaa inay 9-ka subaxnimo haddii la gaadho la xidhayo hoolka ama albaabka hore oo xildhibaankii habsaame aan la soo daynayn. Sidaa daraaddeed aanu ku soo jarmaadno 8-dii baanu hadda 8-da iyadana ku nimi. Waxaanu nimi meeshii oo xidhan oo lagu wareejiyey ciidamo ay haystaan baanu nimi. Haddii aanu la hadalnay booliskii aanu niri, "War maxaa arrintan jirta?" ay tahayna, waxay yidhahdeen amar baana lagu siiyey, waa la xildhibaan geli karaa ma jiro, ha la celiyo xildhibaanada. Aad baanu hawshaa ula yaabnay, waxaanu aragnaa hawl ah sharci darro.
Intii waad hesheen barasaabkana hawsha ka dambeeyaa laleeyahay. Haddaanuna ogaanay barasaabka waxaan leeyahay ninbaa gabadhiisi nin siiyey. Markuu ninkii siiyey buu yidhi waa dhisanayaa eehay. Dabadeedna ninkii naagtiisuu soo aaday, waa kufsaday uu. Markuu naagtii kufsaday baa islaantii ulka la daashay. Odaygiina waa loo yeedhay. Odaygii wuxuu yidhi gabadheeda hal baa seegtay inay aamustaa seegtay, islaanteedana hal baa seegtayoo inay gabadha ninkeeda u daysaa seegtay. Aniga laakiin hal iseegi maayo, ninka gabadhiisa waa waxanaya waa reerkiisii. Cabdiqani Jiidhe, guddoomiyaha gobolka, waxaa seegtay horumarka Laascaanood ka shaqee, annaga laakiin na seegi mayso. Reer Laascaanood waxaanu leenahay dadkiina soo doortay masiirkiina iyo nabadgelyadiina aanu ka talinaynaa.
Xalay 4-tii habeennimo markay ahayd ee wax la isku maanguuriyey baa waxaa la soo saaray oo la yidhi ma dhamma koorankii iyo imkaanu lahayn, hala joojiyo. Macquulla maaha waxaas. 13-kayga xildhibaan, saddex xusbiba waa ka koobannaa, xusbi qura ma nihin, saddex xusbiba waa ka koobannaa. Sideedeeda halkan taagana saddex xusbiba waa ka koobannaa. Axaddaad tidhaahdeene sabtida dambe hataa ka dhigtaan waa sugaynaa, bartaasaanu noogu taagnaanaynaa.
Waxaanse leennahay ninbaa waxaa laga sheegay adee raggu raggii la tuurtuuri jiray ka daba culus. Raggani maaha rag wax loo yeedhiyo. Annagu ciddaannu dooranayno 13 xildhibaan baannu nahay, qabiil gaara ma nihin, xisbi gaarana ma nihin. Dantaa Laascaanood baan ka fekeraynaa. Ciddaannu dooranaynana cid noo yeedhin kartaa ma jirto. Annagu ciddaannu u garanay inay masiirka Laascaanood ku jiro ayaannu u dooranaynaa. Haddii bil kadib la qabto iyo haddii maanta la qabto, wax iska kaaya beddelayaana ma jiro.
Annagu hadda halkan waxaanu ku taagannahay 9 xildhibaan. Xilli allaale iyo xilligii naloo asteeyey ee la yidhaahdo hoggaankiina doorta baanu dooranaynaa haddii Alla idmo. Talada iyo ciddaannu dooranayno iyo talada waxay ka goodaa 13-ka xildhibaan.
Saaka waxaanu rabnay in halkan lagu doorto maayirkii, waananu ku soo talagallay, waanu soo aadnay. Dee saaka albaabkii xidhan baanu nimid. Marka dee kolley waxaan u malaynayaa maayirku dee kolley qofkii masiirkii loo garto unbaa maayir loo dooranayaae. Taas 13-ka xildhibaan bay u dhaxaysaae.
Waxaan umaleynaya inaysan dadka shacabka iyo bulshada u dhaxayne. Waxaan leenahay insha Allah qofkii aan maayirka aan masiirka u aragnaanu 13-kaasi masiirkayga bulshadu saaran yahay baanu u doorananaaye. Kalfadhigii maanta waxaa nalaga baajiyey, saakaanu aragnay mar qura markaan kusoo talagalnay albaabkii xidhan.
Ka war helnay markaan ganjeelka nimid oo boolis ugu nimid, waxaan hore noloogu sheeciyo naloo sheegayna ma ahayn, wax aanu ogeyna ma ahayn. Meesha kadinkeeda sidaas ayaanu saxaafadda ugu qabannay. Sagaalka xildhibaan ayaanu ku taagannahay, intii kalena inaysan fogeyn baan malaynayna ay joogaan. Wax iyagu waanu kusoo talagalnay saaka in la yimaado.
Shacabka waxaan ugu baaqayaa, annagaadna soo doorateen, annaguna saaka waxaanu iska dooran lahayn hoggaankii iyo hoggaan ku-xigeenkii degmada. Waannu isi soo astaynay, 9 xildhibaan baannu halkaa ku taagannahay. Ishiinna idiin macallina. Badha saabka gobolku ilaa xalay wuxuu ka shaqaynayey siduu kooto ugu xidhi lahaa maayirka magaalada Laascaanood, ciddii u noqonaysa uu nin gaara uu kooto ugu xidhi lahaa buu ilaa xalay xildhibaanada ugu dhex jiray. Waagaa isugu kaayo bariyey. Badha saabka markuu tii ku guuldarraystay, saaka wuxuu yidhi mar haddii hebel iga socon waayey oo hebel loo wada meeshii, meesha waan qafilanayaa. 150 askari baa halkaas soo dhiga. Geel waana hori jiray, waan hayn jirnay, askarta waannu naqaanaa, iyagu waa amar qaatayaal. Waa u mahadcelinaa amarkii ay fuliyeen, annaguna waa u dhega nugulnah. Waxaannu leenahay guusha Ilaahay baa bixiyey, cidduu doonuuna siiyaa. Annaga nabadgelyadaa noo dana, ma doonayno idinkoo noo doortay inaad nagu faa'idaan, inaad nagu khasaartaan ma doonayno.
Cabdixin Cali Ismaaciil ayaa ah musharax u taagan golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, kaasi oo ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Wixii warar ee soo kordha waxaad kala socon doontaan telefishinka Horn Cable. Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka Horn Cable, xarunta dowladda hoose ee degmada Laascaanood.